Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba waa habeennimo Isniin ah oo Talaadu ay soo galayso, taariikhduna waa 1da Setembar sanadka 2025. Barnaamijka caawa qodobada aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil oo dilay mid ka mid a askartooda saaxiibkood. Sababtu maxay tahay? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa dowladaha Khaliijka oo war ka soo saaray arrinta Gaza. Haddaba yaa dhagaysanaya Khaliijka? Shirka ay yeesheen iyo wixii ay soo saareen waan idiin hayaa qaybaha dambe ee barnaamijka. Waxaa sidoo kale iyana aan kusoo gudbin doonaa doonidii ama doomihii u dhaqaaqay Gaza, halkee hawshoodu maraysaa? Kuwii yidhi waxaan jabinaynaa go'doominta saaran Gaza ee shalay kasoo dhaqaaqay Barcelona, halkee joogaan? Haddaba tiradoodu imise doonyooday noqdeen? Tafaasiil laga qoray sheekadaas saacadihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka iyana kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa idinkugu soo gudbinaynaa oo dhammaantood ah wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba inta aan ku jirno wixii wararee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay kuu adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashada ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Waxaynu maraynaa qeybihii ugu horreeyey barnaamijka. Qodobka ugu horeeya waxaynu ku bilaabaynaa doonyaha kasoo dhaqaaqay shalay dekadda Barcelona. Xaalkoodu hadda halkee buu marayaa? Sidee jawigu yahay? Xaggee gaareen? Haddaba warar soo baxay goordhow waxay sheegayaan in socodkoodii saacado uu hakaday, macnaha way dhaqaaqi waayeen. Markay soo baxeen way socon waayeen. Sababtu maxay tahay? Haddaba marka aan idin tuso, telefishinka Aljaziira ayaa caawa warbixin ka qoray doomahaas. Wuxuu leeyahay doomihii doonayay inay jabiyaan go'doominta saaran Gaza ayaa dib u bilaabay socdaalkoodii. Haddaba warbixin laga helayo wariyaha telefishinka Aljaziira ee la socda Doomahaas ayaa waxa uu soo sheegayaa in dib ay u bilaabeen socdaalkooda kadib markii laga gudbay caqabado dhanka hawada ah oo soo food saaray, sida la yidhi. Marka dabaylo iyo roob iyo waxbaa ku kacay, marka waa la hakiyey. Hadda marka waxaa leeyahay way dhaqaaqeen. Haddaba telefishinka Aljaziira oo warbixinno ka sameeyey ayaan idinla wadaagayaa. Haddaba marka ugu horreyso, telefishinku wuxuu leeyahay doomuhu waa 30, waxayna kasoo shiraacdeen, sida sawirka aad ka arkaysaan, miinaa Barcelona ama dekadda la yidhaahdo Barcelona ayay kasoo shiraacdeen. Dhanka kale sawirka waxa ay ku leedahay Aljaziira 300 oo qof dad ku dhow ayaa la socda doomahaas, waxaana ay ku wajahan yihiin Gaza. Haddaba sawirada qaar ka mid a dadka caanka ee la socda, xildhibaano ka tirsan baarlamaanada Yurub, dad nabadda u ololeeya ayaa waxaa ka mid a laleeyahay dadkaas. Haddaba sawirka kale ee telefishinka uu halkan kusoo gudbinayo waxa uuna tusinayaa doomihii markii ay kasoo shiraacdeen dekadda Barcelona ayaa waxay usoo wajahdeen dhanka iyo Tunisiya. Haddaba sida sawirka aad ka arkaysaan, doomihii waxay isugu yimaadeen, kuwa waxay ka yimaadeen Barcelona, kuwana waxay ka yimaadeen dhanka iyo Talyaaniga, dekadda la yidhaahdo Saqaliya. Waxay marka iskugu soo darsoomeen dhanka iyo dekadda la yidhaahdo Tunis. Tunis ayaa marka laga soo wada dhaqaaqay kulligood. Marka waxay ku wajahan yihiin oo ay soo aadi doonaan markaa wadadan halkan ka muuqata oo ilaa meesha guduudka ay ku dhammaato, Qitaac Gaza ay ku qoran tahay, marinka Gaza, halkaas ayay soo mari doonaan oo ay wadadoodu tahay. Marka waa la arki doonaa 30 doonyood in ka badan iyo kuwo kale oo kusoo darsoomay in Israa'iil markan ay celin karto, inkastoo hanjabaado fara badan ay soo baxayaan. Haddaba marka waa laysayaa, nimankan ma joogsanayna leeyahy. 300 oo qof, 30 doonyood, gargaarkii ay wadeen, wixii oo dhan waa soconay leeyihin. 44 dowladood ayay dadkan u kala dhasheenaa lagu leeyahay. 44 dowladood ayay ka socdaan, waana 300 oo qof. Marka xildhibaanaha ku jira baarlamaanada ee Yurub, dad xilal soo qabtay Yurubiyana aha ku jira, dad nabadda u ololeeyaa ku jira, dad fara badanaa ku jira. Marka dadka hawshoodu halkaasay maraysaa la leeyahay. Qodobka kale ee caawa barnaamijka aynu kusoo qaadanayno wuxuu yahay, barnaamijkaygii hore galabta waxaan kusoo qaadanay booliiska oo baaritaan wada askari meydkiisa meel laga helay. Haddana caawa war kale ayay ka hadlayaan ciidanka Israa'iil. Ma askarigii hore ayaa hawsha tan ku dhintay mise waa mid cusub? Weli tafaasiil badan lagama hayo. Haddaba markaan idintuso caawa, haddana Aljaziira waxay qoraysaa, hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay leedahay rasaas ayaa lagu riday askari ka tirsan ciidanka Israa'iil, kaasoo maskaxda looga jiray deegaanka la yidhaahdo Bi'ru Sabac. Haddaba hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay leedahay rasaas ayaa lagu furay askarigaasi oo markaa madaxa looga jiray, kadib markii isagu uu isku dayay inuu weeraro ilaalada goob askarta lagu baxnaaniyo oo ku taala deegaanka Bi'ru Sabac. Haddaba warbixinada waxay sheegayaan warbaahinta Israa'iil in ka badan 10,000 oo askari oo markaa ciidanka Israa'iil ka tirsan inay hadda la ildaran yihiin cudurrada maskaxda oo ay waalan yihiin, sida la leeyahay. 10,000 askari oo waashay mid ka mid ah hadda waxaa lagu leeyahay isagii ayaa askartii la diriray, askartii inuu qoryaha ka qaato nagta ka saaruro. Marka kuwii waardiyaha ayaa isagaa isku dhacay, way dileen. Marka hawshan way dhacday, waxay ka dhacdaa lagu leeyahay Bi'ru Sabac. Booliis iyo baaritaan iyo kuma jiro ninka, hawshiis waa la ogyahay. Midkii kaleoo galabta waxaa leeyahay meydkiisaa laga helay waqooyiga Israa'iil. Isaga waxaa loo malaynaa laakiin kaas inuu isdilaa la leeyahay. Marka hawsha waa ujeedaan meeshaasay maraysaa. Nimankii iyaga ayaa nagta iska saaraya oo iska raacaya xaalkoodu. Marka waa arkaysaan. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Khaliijkii dowladahoodii oo maanta ka shiray arrinta Gaza, wararna ka soo saaray.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh Nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonada.
Kulan wanaagsan asxaabay, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Isniina oo ay Talaada soo galayso, taariikhduna waa 1da bisha Sebtembar sanadka 2025, waana qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka caawa aan idinkugu talagalay. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa wasiirada ama wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka iskaashiga Khaliijka ayaa kulan waxay ku yeesheen dalka Kuwait. Nin Falastiiniya wuxuu yidhi, "Ma iska aamusaan kuwan Gazaan ka hadlaynaa?" Markay dhahayaan inay iska aamusaanaa loo qaato. Tabar ma hayaan, talo ma hayaan, waxay hayaan malaho ku leeyahy. Marka waxay leeyihiin iyaguna dagaalka waa in deg deg loo joojiyaa Gaza ka socda. Dagaalka Gaza ka socda waa in deg deg loo joojiyaa, waa in aqoonsiga dowlad Falastiin ay leedahay oo markaa xuduudaheedu ay yihiin sanadkii 1967dii waa in la dhaqangeliyaa, waa in qorshaha Faransiiska iyo Sacuudiga ay ka shaqaynayaan la meel mariyaa bishan hadda aynu bilaabatay ee Qaramada Midoobay ka dhici doono aqoonsiga. Nimankaasu marka waa ismaqiiqeen, waxbay soo qoreen, laakiin Falastiiniyiintu waxay leeyihiin kuwan inay iska aamusaana loo qaatay yidhahda. Kuwan Xuutigaa dhaamay dheheen oo jabhad ah. Xuutiga wuxuu u dhimanayaa Gaza darteed, madaxdiisa waxaa loo laynayaa Gaza darteed. War Gazaha u hiilinin iyo waa u hiilinayaa. Nimankan iyagoo lacagtu barbarkadeen aysan waxba noo qabanaynin, waa baqayaan. Marka kuwan oo kale inay iska aamusaana loo qaatay dheheen. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray jariirada la yidhaahdo Asharqul Awsad ayaa waxay leedahay dowladaha Khaliijka ayaa waxay dalbanayaan deg deg in loo joojiyo oo xabad joojin laga sameeyo dagaalka Gaza. Dhanka kale waxay iyagu ku adkaynayaan in la xoojiyo dadaalada laba dowladood looga hirgelinayo halkaas, oo macnaha dowlad Falastiin lagu aqoonsanayo. Warkoodu marka waa kaas. Falastiiniyiintuna waxay leeyihin inay iska aamusaana loo qaatay. Adigu maxay kula tahay, daawada? Soo qor. Barnaamijkay caawa waa naga intaa. Like garee oo share garee, fakarkiinana dhiibta. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.